Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale walaashin Allah dartiisa idiin jecel. Insha Allah waxaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo xadiis wanaagsan kaasoo ka sugnaaday nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Xadiiskaasoo ka hadlaya la dhaqanka dadka, sida dadka loola dhaqmo, in loola dhaqmo dhaqan wanaagsan. Yacnii waxa warinaya xadiiskaas Abi Dar, Allah ka raali naqdee. Waxa uu leeyahay, waxaa laga wariyey Abu Jundub Ibnu Junaada oo haddana ku magac dheer iyo Abu Cabdiraxmaan Mucaad Ibnu Jabal, labadaba Allah ka raali noqday labada saxaabi, inay ka wariyeen rasuulkii Allah, nabadgelya naxariis dushiisa Allah yeelay, in uu yiri: "Alla ka cabsa meel kasta oo aad joogtid, xumaantana raaci samaanta." Xumaantan wuxuu yiri raaci samaan, yacni oo tirtirta. Dadkana wuxuu yiri dabeecad fiican kula dhaqan. Xadiiskaas waxaa warinaya Tirmidi, waana xadiis xasan oo saxiix ah. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa anshaxa qofka muslimka ah xagga Ilaahay iyo xagga aadamiga labadaba. Xagga Ilaahay waxaa yacni xagga Ilaahay inuu iska dhowro meel kasta yacni oo uu joogo ku xadgudubka sharciga iyo xuduuda Ilaahay, in aanu si qaldan aanan sharciga diinta aanan yacni ugu dhaqmin, iyo xuduud uu Ilaahay u dejiyo oo qofka muslimka ah in uu ku ekaado, aanan gudbin. Yacni haddii uu xumaan sameeyana uu ku xadgudbo, waxaa ka mid ah sharciga waa inuu isgaaro oo uu ka noqdo markii uu sida sharciga camal xumaan uu sameeyo ama uu dembi la yimaado, inuu ka noqdo xumaantii. Haddii uu sidaa yeelana waa laga tirtirayaa ciqaabtii ama dembigii uu galay. Xagga dadkan waxay noqon kartaa sida wuxuu faray xadiiskani in qofka muslimka ah kula dhaqmo dadka dabeecad wanaagsan, taasoo ah inaad dadka nabadgeliso oo dhibkaaga aanay gaarin, kadibna aad wax u tartid yacni dadka kale adigoon wax abaalgud ah aanan ka sugin. Waxa aad sameynaysa ay noqoto liwajhillaah, aadan dad waxba uga sugin. Waa in dadka dheeftaadu ay gaarto, dhibkaaguna aanay gaarin. Waa sidaas dabeecadda wanaagsan. Marka xadiiskan waxaanu ka faa'iidi karnaa cabsida Ilaahay inay waajib tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa qofku inuu iska dhowro ku xadgudubidda sharciga Allah u dejiyey. Wuxuu kaloo ka faa'iidi karnaa qofkii xumaan falaa inuu isgaaro oo uu xumaantii uu ku bedelo wanaag si ay u tirtirto xumaantii uu sameeyey. Waxaan kaloo ka faa'iideysan karnaa qofka muslimka ah inuu dabeecad fiican dadka kula dhaqmaa. Waxaan kaloo ka faa'iideysan karnaa qofku waa inuu ahaado wax tare, waxyeelana leh, yacni oo qofka dadka wax taro, aan wax dhibaataan aanu u geysan. Intaas ayaynu kusoo goobeynaa xadiiskeeni. Wa aquulu qowlii haada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma walaashin oo Allah dartiis idin jecel. Wa ila liqaa'in aakhara, washakar Allaha xusna istimaac. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale walaashin oo Allah dartiis idin jecel. Insha Allah waxaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo xadiis wanaagsan kaasoo ka sugnaaday nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Xadiiskaasoo ka hadlaya la dhaqanka dadka, sida dadka loola dhaqmo, in loola dhaqmo dhaqan wanaagsan. Yacni waxa warinaya xadiiskaas Abi Dar, Allah ka raali naqdee. Waxa uu leeyahay, waxaa laga wariyey Abu Jundub Ibnu Junaada